Waxgaradka nabadoonnada cuqaasha beelaha Digil Mirifle iyo weliba beelaha Jareerweyne ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa kulan tacsi iyo tiraanyo leh u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, nabadoon Garsoore Sheegow Cismaan oo ku dhintay degmada Daafeed ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marxuumka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Boosaaso, balse markii dambe xaalad caafimaad loogu qaaday deegaankaasi ayaa ugu dambeyntii ku geeriyooday gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ku dhaqan yihiin qoyskiisa ama ay deganaayeen. Marxuumka oo ahaa nabadoonka guud ee shanta caleemood, waxaana waxgaradkii ka tacsiiyey ay ku sifeeyeen inuu ahaa nabadoon u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed, waxayna Alle uga baryeen inuu jannadiisii Firdowsa uu ka waraabiyo, qaraabadii asxaabtii uu ka dhintana samir iimaan uu ka siiyo. Suldaan Yunis Xuseen Xasan, Suldaan Cali Xuseen iyo waxgarad kale oo ku qabtay magaalada Boosaaso war-saxaafadeed ayaa waxay sheegeen in wax badan ay ka yaqiineen marxuumka, waxayna tacsi u direen qoyskiisa iyo asxaabtii uu ka baxay. Waxayna sidoo kale sheegeen in nabadoon Garsoore Sheegow Cismaan uu ahaa nabadoon u soo shaqeeyey dadka Soomaaliyeed.
Waxaa naga baxay nabadoonkii aan wada jeclayn ee haliyeyga ahaa, ragga qaarkoodna haldoor ku ahaa. Nabadoonka Allah u naxariista, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Nabadoonka intaan ka aqaano wax badan bay ahayd. Waxaan malaynaya nabadoonka cid aniga iga dhow inaysan jirin. Nabadoonku wuxuu ahaa nin jecel dadnimada, ka damqada dadka dhibaataysan ama qofkii xanuunsan la xanuunsada, qofkii dhiban la dhibtooda. Wuxuu jeclaa, wuxuu ahaa nin samafalo ah oo aan u kala socnayn bulshada qaarkood ama guud ahaanba aan u kala socnayn, oo qof kasta u gurman jiray. Allah u naxariista ayaan leeyahay nabadoonkaas.
Gaar ahaan waxay gashay beesha Digil buu ka baxay nabadoonkaas. Waxaa la odhanayay Garsoore, nabadoon Garsoore Sheegow Cismaan Maame, u dhashay beesha shanta caleemood, gaar ahaan oo uu ahaa nabadoon guud oo Puntland ah buu ahaa. Nin shaqeeyey, muddo shaqeeyey buu ahaa. 2015-ka ilaa 2024-kii buu ka shaqeeyey Puntland asoo ah nabadoon u shaqeeyey beelahoo dhan guud, laakiin gaar ahaan wuxuu u ahaa nabadoonka guud beesha shanta caleemood buu u ahaa. Ilaahay Soomaali oo dhan sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan rabaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday nabadoonka si gaar ahaan idan oga tacsiyeyno iyo dhammaan beelaha Jareerweyne, anoo magaca isimada ku hadlaayo beelaha Jareerweyne, oo runtii annagu si gaara noo taabanayso tacsidiisa. Nin aada waxa weeyaan nabadoonnimadii iyo beelaha iyo aada uga shaqayn jiray ah.
Waxaan halkaan ugu tacsiyeynaynaa nabadoonkii qaaliga ahaa Garsheege Sheegow Cismaan. Kutubkiisa midigta Allah ka siiyo, jannadiisa Fardows Allah ka dhigo. Dhammaan intii ka tagay eheladiisa sabar iyo iimaan Allah ka siiya, annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Nin walba maalin buu tagayaa, maalintiisa maanta ahayd. Nabadoonka nin qaali buu ahaa, nin nabadda jecel, wanaagga jecel buu ahaa. Taariikh hadda aniga aan ka sheekeyn karin baa aniga isagana dhex martay oo wanaag badan. Qabrigiisa Allah wanaajiye. Intaasaan ku koobayaa.
Waxaan halkan tacsiye tiiraanleh ugu diraynaa dhammaan annagoo isku wada dhan beesha Jareerweyne, gaar ahaan Digil iyo Mirif. Waxaan u tacsiyeynaynaa nabadoonkeena Garsoore Sheegow. Allah u naxariisto, jannadii Fardowsa Allaha geeyo.
Haddii nahay isimada gobolka Bari, waxaan leenahay Ilaahay sabr iimaan naga wada siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan. Nabadoon qaali as nagu ahay, waxaas ka shaqayn jiray masaalixda inta ugu badan oo inta islaamka ah nin ka shaqeeya waxaas ahay dadka walaalka in isku soo duwo ugu badan. Wixii taariikh oon isla marna haddee wax laga sheekeyn kara ma aha.
Halkan waxaan tacsiye tiiraanyaleh kaga direynaa nabadoon Garsoore Sheegow. Nabadoon noogu qaali buu ahaa, naxariistii janno Allah siiyo. Intii uu ka tegey owad iyo dadweynahoo dhan Ilaahay sawir iimaan Allah ka siiyo. Nin noogu qaali buu ahaa.
Halkan waxaan kaga tacsiyeynayaa nabadoonkayga Garsoore Sheegow baan kaga tacsiyeynayaa. Saaxiibkayguu ahaa, Tacsiya tiiraane baa halkaa ugu dirayaa.
Garsoore Sheegow, Allah u naxariiso, hortayna Allah afiyo. Ninkii naf dhadhamiyo moodna waa dhadhaminaya, aniga dhanaana sugaysaa Jannatul Farduusa Ilaahay u gaarsiiyo, anagana bacdigiisa Allah mana fidneeyo.
Ninkaas beesha shanta caleemood keli ma ahayne, dhammaan guud Digil iyo Mirifle ahay. Alxamdulilah, Ilaaha noo jeclaaday. Maanta geeridan hagaasi yaalo, xanuun jee hagama yaalo, Boosaaso yaale, khaasatan odayaashu isla shaqeeyayo dhammaan aka markhaata ayaan. Ninkaas ma ahayne nin maanta haddii wal la dhaho uqdad qaadaa ma ahayne. Dadkii la sheegay kitaabka ahay, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallaahu yuxibu almuxsiniin. Haddii wal uslaka gala hataa dadkan afriska badan ahay. Ilaahayna waxaan ku tuugaana inaa Jannatulfirdows Ilaahay jeeyo.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.